Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoona khasaaro culus qaraxyadan ay ka dhasheen. Sidoo kale rag hubaysan ayaa gudaha u galay hoteelka ay Shabaab ku weerareen qaraxyada, iyadoona rasaas toosa gudaha hoteelka laga dhex maqlayo. Waan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey qaraxyadan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Shabaabkii ugu badnaa oo isaga baxay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Halkii ay aadeen Shabaabkaasi, maxayse tahay ujeedka ay uga baxeen? Xog dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aan ku bilaabo magaalada Beledweyne. Qaraxyo waaweyn ayaa lagu weeraray, kooxda Al-Shabaab ayaana mas-uuliyadda sheegatay, iyadoona ilaa iyo hadda gudaha hoteelka qaraxyada ay kooxda ku weerartay ay ka socdaan ama ay ka dhex dhacayaan rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayaan xubnaha weerarka geystay iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macwiisleyda. Khasaaro culus ayaa qaraxyadan ka dhashay. Warbixintan soo socota ayaan ku eegayaa. Laba qarax oo isxigxigay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo faahfaahino iyo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxan iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen. Qaraxa koowaad ayaa lagu qarxiyey hotel Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadibna waxaa la sheegay in rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka. Daqiiqado kadib sidoo kale mooto bajaaj qaraxyo lagu soo xiray ayaa lagu qarxiyey bannaanka hoteelka, iyadoo qaraxan dambe khasaaro uu ka dhashay. Inkastoo weli ay gurmadyo socdaan, haddana wararka hordhaca ah ee khasaaraha qaraxan ka dhashay waxay tilmaamayaan in dhimashadu ay tahay laba ruux, sidoo kalena dhaawacyada ay intaasi ka badan yihiin sida ay dadka deegaanka ku soo waramayaan. Xaafadda ay wax ka dhaceen waa xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka. Dadka deegaanka waxay ku soo waramayaan in weli laga maqlayo gudaha hoteelka rasaas, taasoo loo malaynayo in raggii galay ay ka dhex dagaalamayaan. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa ka socday kulan u dhexeeyey odayaal dhaqan iyo rag la sheegay inay abaabulayeen howlgallada ka dhanka ah khawaarijta oo laga sameynayo deegaanada ay degaan xubnahan, sida hadalka loo dhigay. Iyadoo kulanka uu socdo ayayna kooxda Shabaab qaraxay ku weerartay hoteelkaasi. Halka qaraxa iyo rasaasta tooska ah ay ka socoto waa galbeedka magaalada Beledweyne, waxaana marba marka ka dambeysa isa soo taraya xogaha laga helayo sida ay wax u dhaceen, inkastoo aanan lahaynin warar sugan oo xaqiijinaya macluumaadkaasi iyo sida gaariga qaraxa lagu soo xiray iyo sidoo kale mootobajaajtaba aan la ogeyn sida ay ku gaareen hotel Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa in muddo ahba waxay ka raysatay qaraxyada bahalnimada ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay ama ay ku weerari jirtay. Hase ahaatee maanta iyadoo bil Ramadaan ay tahay ayay kooxdu soo diyaarisay shirqoolkan, iyadoona ugu dambeyn hoteelkan weerartay. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgalo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda lagu gaarsiiyey dagaalo dhacay khasaare aada u culus. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkan waad la socon doontaan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha qaraxyadaasi waad la socon doontaan. Markana waxaan eegeynaa Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa isaga baxay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoona xogo kala duwan laga helayo ujeedka kooxda ay halkaasi uga baxday.
Waa idin salaamay saaxiibayaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa badankood soo faaruujiyay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waa fursad qaali ah oo hortaala dowladda Soomaaliyeed oo looga baahan yahay inay furto aag kale oo dagaal. Haddaba xaggee bay soo aadeen, maxaase ka soconaya goboladaas? Xog xasaasi ah oo dhammaystiran oo mawduucaas ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan leegno saaro oo sii sheergareeya, aan ka wada qayb qaadano inaan akhbaartan gaarsiino cid walba oo ay fursad u tahay oo daacad ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah. Wararka ka imaanaya gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in inta badnaa kooxda Al-Shabaab ay maleeshiyadoodii kasoo daabushay deegaanadaas oo dhan, iyada oo isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Khubaro amni, saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo dadka deegaanka ayaa dhammaantood ku waramay in Al-Shabaab ay maleeshiyadoodii kasoo daabuleen deegaanadaasi, waxaana ay doonayaan inay u gudbiyaan sidoo kale xubno ka mid a kooxda khawaarijta ah gobolada Galgaduud iyo Mudug, waana sababta ugu weyn ee hadda ay xoogga u saarayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan intaba.
Sida la wada ogyahay, Al-Shabaab marka aag dagaal uu ku furmo oo hal goob dagaal xooggan uu ka dhacayo, waxa ay sameeyaan inay soo qaadaan maleeshiyadooda badankood iyagoo isugu geeya deegaanka uu dagaalku ka socdo ama gobolka uu dagaalku markaasi ka dhacayo. Shabaab waxa ay deegaanadaasi kale uga soo tagaan tiro kooban oo ugu yeeraan xisbada, kuwaas oo ay ku handadaan dadka shacabka ah, islamarkaana u qaada baadda, laakiin ma aha dad tiro badan oo haddii weerar lagu qaado dagaalami kara. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliyeed ay hadda hortaallo fursad weyn oo ay ku dhabar jibin karto kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale culeyska looga qaadi karo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo maleeshiyada badankood hadda la isugu geeyo. Sababta ugu weyn ee halkaasi u weerareen ayay khubarada amnigu ku sheegeen inay tahay in Shabaabku ay doonayaan inay aag dagaal ay ka sameystaan, inay aag isku socda oo maleeshiyadooda ay ku kala gudbiyaan ay goboladaasi ka helaan. Hase yeeshee ilaa iyo iminka waa u suurtageli la'dahay inay isku furaan labada gobol, waa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, oo waxaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano fara badan oo gobolkaasi ku yaalo. Sidoo kale Hiiraan ayay u suurtageli weysay iyana inay dhankaasi uga tallaabaan, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa diiday qorshihii khawaariijta ee kala gudbinta maleeshiyada. Haddaba tani waa fursad weyn oo hortaalla dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed labadaba. Sababta aan sidaas u leenahna waxay tahay haddii caawa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi ku sugan ay dhaqaaqaan, ma jiraan koox khawaariijta ka mida oo hor istaagi karta ciidamadaasi ama la dagaalami karta. Sidaasi darteed maleeshiyadu badankood waxay soo jiraan hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhowaan khubaro Maraykanka ayaa sheegay in kooxda khawaariijta lagu qiyaasayo tiradooda ilaa 7,000 ilaa 10,000 oo maleeshiya ah marka la isku daro dhammaan ciidanka ay heli karaan. Sidaasi darteed waxaa la qiyaasayaa in dhowr kun oo ciidankaasi ka mid a, gaar ahaan ilaa 5,000 oo askari, inay geeyeen Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Sidaasi darteedna waxa uu haray waa tiro kooban oo aan badnayn oo ay u qaybiyeen deegaanadaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa sheegay in hore uu ugu taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aag dagaal hal meel laga wada qaado inaanay suurtagal ka dhigi karin in laga adkaado kooxda, balse sida keliya ee lagu dhabar jibin karo ay tahay in hal mar goobo fara badan dagaal looga furo kooxda khawaarijta, taas oo yareyn doonta gurmadkooda, ku badin doonta khasaaraha dhaqaalaha, ku badin karta, sidoo kale sababi kartana in ugu dambeyn laga adkaado oo kooxdu isdhiibto ama ay deegaanada dalka badankood ay ka baxaan.
Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna. Sida la ogyahayna maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaad ka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan, waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsanahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaas waxaa lamid a macaawisleyda ayaa lamid a iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin iyagana.
Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.